Hadduu shidan.
Waa bilaaban kartaa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkii sifatu salaati nabiy sala allahu caleyh wasalama. Khaas ahaan waxaan ku dhex jiray faa'iidooyinka markii atixiyaadka aan soo dhammaynay, isla markaa siqooyinka ku saabsanaa, haddana salliga nabiga sal lla alay slam ilaa 7 siiqo aan soo maray. Markaa waxaan kusoo xejinnay waxyaaba fawaa'ida. Faa'ida saddexaad baynu ku jiray dhexdeeda. Faa'ida saddexaad ee Ibnu Xajar baa marka la weydiiyey baynu maraynay su-aal, halkaasaynu joognay. Wa su'ila ayu Xaafid Ibnu Xajar baa la weydiiyey am tacallahu bixayaatihi can sifati salaati cala nabi sal slam fi salaa aw khaarij asalaa. Markaasuu ama sunna ha la yidhaahdo ama waajib ha la yidhaahdee, markaas wuxuu hal yushtaradu fiiha an yasifu sal sl bisiyaada, sayid ma lagu sheegi karaa nabiga sal ly slam? Kaan yaquula mathalan qofku inuu yidhaahdo allahuma salli calaa sayidina Muxamed aw calaa sayidi alkhalqi wa calaa sayidi waladi Aadam, intaa inuu kuwaa yidhaahdo, aw yaqtasiru calaa qowlihi, mise wuxuu ku gaabsanayaa allahuma salli calaa Muxamadin. Wa ayuhum afdal, teebaase fadli badan, alityaanu bilafdi siyaada, in lala yimaado sayidnimadaas, likownaha sifatan haabitatan lahu, inay tahay weliba hadal sifa sugnaatay, maxaa nabigu isagaa sheegay ana sayid waladu Aadam, isagaa yiri sal allahu alay wasalam. Aw cadamu lityaani bihi, inuusan la imaan, licadami wuruudi dalika fi aathaar, laakiin aathaartan iyo atixiyaadka iyo kuma soo aroorin waay. Fa ajaaba radia allahu canhu, wuxuu ku jawaabay nacam buu yidhi, haa. Waxaa dhahaya Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llah, alitibaacu wuxuu yidhi itibaacu alalfaad alma'huura arjax, in la raaco alfaadii lasoo raray ayaa raajaxsan oo nabiga laga soo raray. Walaa yuqaalu, lama yidhaahdo lacalahu nabiga la arkay taraka daalika, sidaa inuu uga tegay tawaaducan minhu sala allahu caleyh wasalam, tawaaduc xaggiisa ka ahaaday oo sayidkaa lagu sheegaya madaxnimada iyo waxaas waxoogaa ka cararaya nebigu, kama la odhan maayo. Kamaa lam yakun yaquulu cinda dikri sal alay wasalama, siduusan nebigu, kamaa lam yakun suusan u ahayn, yaquulu mid yidhaahda cinda dikrihi sal alay wasalam, marka magaciisa la sheego sala allahu calayhi wasalam. Labada salli midka hore qofka hadalka wadaa iskale, kan dambena waa tii nebiga uu odhan maayo laleeyahay sala allahu alayh wasalam. Dambe labada salli nebigu saa ma dhihi jirin markii magaciisa la sheego. Wa ummatuhu manduubatun ilaa an taquula dalika kulamaa dukira, ummadiisana waxaa loo suneeyey mar kastaba inay yidhaahdaan markay magaciisa maqlaanba, markii nabiga la sheegaba inay ku salliyaan. Lianna waa markuu leeyahay waa sunna isagoo ka dhigaya ama waajibba culimada qaar baa qaba. Lianna naquulu, waxaan leenahay buu yidhi, low kaana dalika raajixan, arrinta hadday rajaxnaan lahayd, lajaa can isaxaabati uma can itaabiciin, waxay ka imaan lahayd asxaabtii nabiga sala allahu caleyh wasalam, haddana taabiciinta bay ka imaan lahayd, oo nebigu markii magaciisa la sheegaba usalli u akhrin lahaa. Walam naqif fii shayin min alaathaar, kamana walam naqif maana dul istaagin fii shayin min alaathaari, axaadiista iyo aathaarta lasoo raray kama ma anaan kor istaagin buu leeyahay shay ka mid ah can axadin min asaxaaba walaa taabiciina lahum, saxaabta iyo dadkii taabiciinta asxaabta raacay mid ka mida kama anaan helin nebigu in markii magaciisa la sheego salli ku akhrin jiray oo ku sallin jiray naftiisa. Qaala dalika maca ilaa cibaadada markuu ku jiro oo taxiyaadka iyo mooyaan. Qaala dalika maca katrati maa warada canhum min dalika, arrintaasuu yidhi waxa uu iyadoo qaala sidaasuu yidhi, qaala dalika sidaasuu yidhi maca katrati maa warada canhum min dalika, iyadoo lala qabo waxa badan oo ka soo arooray saxaabadii iyo taabiciintii, adilada badan oo ka soo arooray. Wa hada alimaamu Shaafici cala allahu darajatahu, kani waa Imaamu Shaafici, darajadiisa Allah kor yeelay. Wa huwa min akthar innaasi tacdiiman linabiy sal alay wasalam, dadka nebiga weyneeya dadka ugu weynayn badan buu ka mid ahaa wey. Qaala wuxuu yihi fii khudbati kitaabihi, kitaabkiisa khudbadiisii oo ku bilaabay muqadamada oo kale, alladii kitaabkaas huwa cumdatu ahli madhabihi, madhabkiisa cumdo u ah, allahuma salli calaa Muxamadin ayuu ku bilaabay wey, ilaa aakhiri maa addaahu ilayhi, iyo wuxuu isagu gaaray ijtihaaduhu, ijtihaadkiisa, wahuwa qowluhu kulamaa dakarahu daakiruuna wa kulamaa qafala can dikri alghaafiluun, taasuu ku siyaadiyey. Sababta meeshuu ka keenana wuxuu leeyahay isagoo xoogaa shakina gelinaya, wakaanahu waxaad moodaa buu yidhi, waxaa dhahaya maaragta Albani, istanbada dalika, arrintaa inuu kasoo istinbaaday min alxadiisi saxiix, xadiiskii saxiixa Alladii fiihi ay ku jiray subxaana Allahi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Hadda subxana Allahi cadada khalqihi inta kale adaa ku darsanaya. Subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb nusqaan la'aan badan, cadada khalqihi, khalqigiisa tiradooda, ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Saas weeye. Halkaa inuu ka soo qaatay baa laga yaabaa buu leeyahay. Faqad habata, waxaa sugnaaday, annahu nabigu sala Allahu aleyh wasalama, naxariis nabadgelya dushiisa ha ahaatee, qaala inuu ku yidhi liummi lmu'miniin, ummulmu'miniin buu ku yidhi, magaceeda ma uusan sheegin, marka waa inay Zaynaba ahayd. Wa ra'aaha, wuxuuna arkay, qad aktarad, iyadoo badisay, atasbiixa, tasbiixda inay badisay, wa adaalat, waana dheeraysay, waqti dheer bay tasbiixsanaysay. Xadiisku wuxuu ahaa ilaa saaka wixii aad akhriday afar kelmadood aan maanta idhi baa ka culays badan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: laqad qultu, waxaan idhi, bacdaki, gadaalkaa intaynu ismoogeyn, kula kalimaati, kelmadaan idhi, low wusinad, haddii loo miisaamo, bimaa qulti, wixii aad tiri maantoo dhan, wixii aad dhahaysay, la wasinad hunna, way ka miisaan cuslaan lahayd. Fadakara daalika, sidaasuu sheegay. Yani subxaana Allahi cadada khalqi waridaa nafsi wazinata carshi midaada kalimaati inuu halkaa ka soo qaatay baan la arkaayo. Markuu Shaaficu leeyahay, maaragtay, nabiga markuu ku sallay inuu yidhaahdo allahuma salli calaa Muxamadin kulamaa dakarahu daakiruun waqafala can dikri alghaafiluun, musaa yidhaahdo. Waay siiqooyinka qaar baa kulabaa ku daraya damaa'irta ah, xagee loo celinaya, waxaasaa la isku hahayaa, laakiin ka soco, yani saliga ku saabsan tahay qof kasta oo Nebi Maxamed ku saleeyaya intuu ku saleeyayo iyo midkaan ku saleeya intuusan ku saleeyay, ama qaflada ee qofka dadka Ilaahay xusaaya iyo dadka aan xusayn. Waay faqad habata annahu sal alay wasalama, waxaa sugnaatay nabigu sala Allahu alay wasalama qaala inuu ku yidhi liummi lmu'miniin wa ra'aaha qad tadkur tasbiixa wa adaalatu laqad qultu bacdaki kalimaatin low wuzinat bima qultu lawazinatuna. Fadakara dalika. Wa kaana, wuxuu ahaa nabigu sala la alay sl yucjibuhu aljawaamicu min adducaai, nabiga waxaa cajab gelin jiray kelimaadka jawaamicda ah. Waaba la siiyey, jawaamiculkelimaat baa nabiga la siiyey. Ya jawaamiculkelimaatku waa badan yihiin. Inama alacmaalu binniyaat hadduu yidhahdo, camal oo dhan biniyadu gelaya. Haye, marka kelimaad yar oo kooban, kulli dii naabin min asibaac wa kulli dii miklabin min altayr, ya wax kasta oo subaaca oo mici wax ku dilooda, kullu dii naabin, wax kastoo mici wax ku dila, xaaraan suu lama dhihin, iyo wax kasta iyo kulli dii wax kastoo shimbir ah. Xadiiskaas waa jawaamiculkelim wey, waxaana soo hoosgelaya. Marka jawaamiculkelimiga nabiga si aad bay u fara badnaayeen. Waayahay, wuxuu yidhi sheikhu waqad caqada Albani baa dhahaya, weli waxaan ku jiraa masaladii waqad kalimatu siyaadaan siyaad baa la isku haysta, sayid miyaa nabiga la oran karaa oo lagu soo dari karaa taxiyaadka meeshaan oo kale iyo meelaha ma'thuurka ma lagu soo dari karaa? Taasaa la isku hayaa. Waqad caqada alqaadi Ciyaad, Qaadi Ciyaad baa wuxuu guntay baaban, baab buu guntay, fii sifati salaati cala nabi sal alay wasalam, sifada nabiga loogu saliyo, fii kitaabi Shifaai, kitaabkiisa loo yaqaan Shifaa ayuu ku guntay baab nabiga qaabka loo sifada loogu saliya nabiga ayuu baab ka dhigay. Wanaqala fiihi, wuxuu kusoo raray, aathaaran, axaadiis, marfuucatan, la kor yeelay, waxaana loo kor yeelay can jamaacati min asaxaabati wataabiciin, jamaaco saxaabadii ka mid ah. Hadduu marfuuca yidhahdo waa inuu leeyahay adilo la kor yeelay wey, saxaabadii qayb ka mid ah iyo taabiciintii qayb ka mid ah. Laysa shayun minhaa, mid ka mida ma ahaanin, can axadin min asaxaaba, asxaabtii wax ka mid ah iyo waqayrihim, dadka aan asxaabtahay sida taabiciintii, laftu sayidina kuma jirto wey. Adiladaa lasoo raray oo dhan wax sayidina oo ku jira lama arko wey. Minhaa waxaa ka mid a, wuxuu soo qaadanaya dhowr saxaabi iyo taabiciintii qaar ka mid ah ayuu soo qaadanaya. Minhaa waxaa ka mid ah xadiidu Cali bn Abi Daalib annahu kaana yucallimuhum, wuxuu bari jiray, kayfiyatu salaati cala nabiy sala Allahu alayhi wasalam, sida nabiga loogu salayayo. Fayaquulu, wuxuu odhan jiray markaa: Allaahumma daaxiya almudxiyaati, ilaahdow baasid almabsuutaati weeye, waxyaabaha la fidiyey Allaha fidiyo wey. Marka daaxigu waa wixii maaratay bacda dalika daxaaha Qur-aanka soo maahayn. Mudxiyaadkuna waxa weeye alardu, dhulka weeye, dhulka la fidiyey baa lagu fasiray. Yaa daaxiya almadxuwaati, waxyaabaha la fidiyo, baasid almabsuudaat, Allaha fidiyadow, Allaha dhulka fidiyo wey. Wa baari almasmuukaati, waxyaabaha la kor yeelay, baari waa allihii wax abuuray isagoon cidna kaga dayan. Wa baari almasmuukaati, waxyaabaha la kor yeelay allihii abuuray isagoon cidna kaga dayan. Masmuukaadkana samaawaadka lagu fasiray iyadana. Ijcal, ka yeel, sharaa'ifa salawaatika, salaadahaaga kuwooda sharafta badan, jamcu shariifa waaye. Qaar baa qoraya nasukhda sawaabiqa, qaar baa qoraya. Marka ijcal, ka yeel, sharaa'ifa salawaatika, salawaadka maaragtay naxariisahaaga kuwooda u sharafta badan. Wa nawaawiya barakaatika, nawaamiya iyo nawaamida waxaa lagu fasiray ay zawaa'id, nawaamiya ay zawaa'ida barakaatika, barakaadkooda kuwa zaa'idka ah, wazaa'ida taxiyatika, taxiyadaada Ee iyadana kuwooda zaa'idka ah, calaa Muxamedin cabdika wa rasuulika, Nebi Maxamed korkiisa yeel, cabdika addoonkaaga ahaa, wa rasuulika rasuulkaaga ahaa, Maxamedkii alfaatixi furay, limaa uqliqa wixii la xiray. Faatix limaa uqliqa, meeshaan xoogaa in la fahmaa la rabaa. Yani nabiga sala Allahu alay wasalam waxaa laga soo dhex diray ummad aan diin haysan oo quluubteeda kufri ku xiran yahay. Marka waxaa laga dhigayaa diintii islaamka iyo waxyii nabiga kusoo dirayay quluubta albaabkeeda inuu garaacayo, albaabkii quluubta albaabadeediio xiran oo kufri ku xiran yahay inuu albaabadii garaacay, kadibna albaabadii la furay wey. Dadka islaamadii oo dhan qulubtooda waxaa laga dhigaya, qalbiga waxaa laga dhigaya guri albaabkiisii la garaacayo nabiga sal alay wasalama. Marka alfaatixi axadkii furay weeye, lima uqliqa wixii la xiray, yani quluub xirayd oo kufri ku xiraa ayuu albaabkeedii soo garaacay, kadibna Ilaahay baa u furayo, waa ka un khalqiga dhami ku islaamay weeye nabiga sal ly slam. Marka faatixu khayraad oo dhan buu ahaa, meel kastoo maarata dhibaata ku xirayd ama waxaa weye nabigu sal ly slam kii maaragtay sharkiina meesha ka saaray, khayrna loogu furay buu ahaa, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa can Caliyin aydan, mar kale Cali baa laga warinayaa, annahu Cali kaana inuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: salawaatullaahi, Ilaahay naxariisiisii, allihii albari baariga ah, alraxiim naxariista badnaa, walmalaa'ikati malaa'igtii, almuqarabiina la dhoweeyey, Ilaahay loo dhoweeyey. Malaa'igta waa sii kale muqarabiin bay sii kale, qaar baa muqarabiina wey. Wanabiyiina iyo nebiyaashii, wasidiiq oo Nebi Maxamed ka mid yahay, wasidiiqiina sidiiqiintu Abubakarna ka mid yahay, washuhadaa'i shuhadadii oo iyagana ay ka mid yihiin Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ka mid yihiin, shuhadaa way kulligood, wasaalixiina iyo dadkii saalixiinta muslimiinta, dadkii saalixiinta oo wanaagsanaa. Aya hadalkii weli jawaabtiisa ma laga heli. Iyo wamaa sabaxa wixii tasbiixsaday laka adiga oo min shayin shay ah, yaa rab alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodow, calaa Muxamed ibni Cabdillaahi ilaahu korkiisa yeel buu ley intaasoo khayra. Wuxuu leeyahy salawaadkaagii allihii bariga ah, baariga ahaa oo raxiimka ahaa, malaa'igtiisi muqarabiinta ahayd, sidiiqiin, nebiyaashii, sidiiqiintii, shuhadadii, saalixiintii, wamaa sabaxa laka min shay, cid kastoo kuu tasbiixsata, yaa rab alcaalamiin, calaa Maxamed ibni Cabdillaah ilaahu dushiisa yeel wanaaggaas oo dhan, khaatimi nabiyiina nebiyaasha axadka lagu khatimay ahaa, wa imaami almuttaqiina dadka Ilaahay ka cabsada imaamkoodii ahaa. Alxadiid. Hadalkaasna Cali baa isna laga soo raray, sayid kuma jiro. Labada jeer oo Cali lama arkaba sayid midna ma sheegin. Hadallo kale wuu sheegay, laakiin sayid ma sheegin. Wa can Cabdullahi bn Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud Alhudali, annahu kaana yaquulu, wuxuu ahaa mid yidhaahda: Allahuma ajcal salawaatika, ilaahu salaadahaaga iyo raxmadahaaga waxaad yeeshaa, wabarakaatika barakaadkaaga, waraxmataka calaa Muxamedin cabdika wa rasuulika, Nebi Maxamed korkiisa yaal, addoonkaaga rasuulkaagii ahaa, imaam alkhayri khayrka imaamkiisii ahaa, wa rasuuli raxma naxariista rabbi rasuulkeedii ahaa. Alxadiid. Diinta islaamku raxmad bay ahayd. Ummad yaa ummadda muslimiinta ah meeshii nebigu ka soo baxay, qofkii garanaya taarikhda isay u noolaayeen, yaa dhowr iyo 20 sano nebiga la joogay keliya markii diinta loo soo dhiibay, 23 sano wax ka yar rubculqarni ayaa dadkii ahaa isku leynaya madax masaluugalay. Waxa haddana haystoo kale wey, annagoo diinta haysanahay baa dhulka u dhacnay. Nin baa masalugalay soo ugaarsanaya, faqri meeshay ka gaareen iyo nolol xumo, ascagalay baa nin soo ugaarsanaya, markaasaa me kuwo kale ku qabsanaya, gaaja haysa, nin baa ku dhimanaya, aana la isugu dhammaanaya, casharaad ragaa dhimanaya, madaxa masugaleeda ninka keliya lagu dilay baa intaasoo rag u dhimanaysa gaajo darteed, faqri say u liiteen. Markii dambe xaggee bay gaareen? Inay sharqi iyo qarbi markasta tagaan dadkaas maaragtay inay iyo marxaladay gaareen iyo si islaamka u xoogsaday iyo qiimaha yeesheen Ilaahay u yeeray subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed sababtiisa. Wa can Alxasan Albasri, isna waxaa laga wariyey, isagu taabici weeye, annahu kaana yaquulu, wuxuu ahaa mid yidhaahda: man araada qofka doonaya an yashraba inuu cabo bika'si alarwa, ee koobka laga cokanaanayo. Ka'siga waxaa la weelka markii sharaabkiisii ku jiro, yacni waxa weeye weelkaa buuxo sharaabka ku jiro, al arwa laga cokanaanayo oo qofka cabaa maaragta haraadka haraad beelayo, haraad beelayo ka'siga ama weelkaasoo laga haraad. Man araada an yashraba, qofkii doonaya inuu ka cabo bika'si alarwa, maaragtay koobka laga haraad beelayo ama laga cokanaanayo, min xawdi lmustafa oo ka mida nebiga maxaanku xawdkiisii ama darkiisii, qofka ka caba, cadadu nujuum waatan oranayo koobabka dul saaray xawdkaas nebiga sal alay wasalam iyo Abubakar baa dadka u qaybinaya. Qof kasta waa la siinaya biyaha. Qofkii meeshaa ka cabana noloshiisa mar dambe xididkii haraadka laga saaray, mar dambe haraadi maayo. Ilaa waxaan haraadka waxa keenaya waa wax binaad ku samaysan, meeshaasa ugu dambaysa maadada haraadka, halkaasa ugu dambaysa, halkaasa haraadka ugu dambaysa. Falyaquul ha yidhaahdo sidaanu ha yidhaahdo qofkii sidaa doonaya. Xasan Basri baa dhahay: man araada an yashraba bika'si arwa min xawdi lmustafa falyaquul ha yidhaahdo: Allahuma salli calaa Muxamadin, Ilaahayow Nabi Maxamed u naxariiso, wa calaa aalihi, aalkiisa u naxariiso, wa asxaabi u naxariiso, asxaabtiisii, wa aswaaji, xaasaskiisa u naxariiso, wa awlaadi, carruurtiisa u naxariiso, wa duriyati, duriyadiisa u naxariiso. Awlaaddii duriyadii labada waa isku dhow yihiin. Ee in maaragtay duriyaddii awlaadda kuwaa dhashay iyo duriya markii la iyo kuwa kasii farcama la isku daro. Wa ahli beytihi, dadka ahlu beytkiisa ahaa. Inta haddaan soo sheegnay ahlu beytkiisa bay ahaayeen, aswaajta iyo awlaadda duriyadu. Wa ashaarihi, xididkiisii, wa ansaarihi, dadkii u hiiliyey, ansaartiisii dadkii u hiiliyey, ama kuwii reer Madiina ha ahaadeen, cid kastoo Nabi Maxamed u hiilisay. Wa ashyaacihi, dadkii gruubkiisa ahaa wey, oo muxibihii, dadkii jeclaa. Cali baa dhahay, waxaa Xasan Basri baa dhahaya: fa haadaa kaasi maa ughirhu, waxaan ka soo raray weeye, min ashifaa'i waaya, kitaabkaas Qaadi Ciyaad uu lahaa oo la kitaab Shifaa ayaan ka soo raray. Mima yatacallaq, saas waxaa dhahay shiikhaa dhahaya, mima yatacallaqu, wixii ku tacalluqa, bihayati salaati calayhi, qaabka loogu salliyay nabiga sal alay wasalam, bihayati salaati, salliga qaabka loogu salliyay calayhi nabiga sal alay wasalam, can isaxaabati wa bacdahum baa ka soo raray wey, saxaabadii dadka ka dambeeyey, taabiciintii wixii kasii dambeeyey iyo wadikru fiihi kayru dalika. Waxa kaloo iyaguna jira waxyaabo kale oo hadda aan ka tagnay, qayb baan ka tagnay buu leeyahay. Waaya, wadakara fiihi kayru dalika ama kayra dalika dheh, waxyaabo kalena ugu sheegay oo aan hadda intaa yar aan soo qaadanay aan fara badan buu kitaabka Shifaaga ku sheegay buu leeyahay Qaadi Ciyaad, laakiin waa soo gaabsanayna. Nacam buu yidhi, waxaa dhahaya Albani, waradda waxaa ku soo arooray fii xadiidi Ibn Mascuud, Cabdullahi ibn Mascuud xadiisuu lahaa, annahu kaana yaquulu, inuu odhanayay fii salaatihi cala nabiy sala allahu alayh wasalam, salliguu nabiga ku saliyay wuxuu yidhi: Allahuma ajcal, ka yeel, fadaa'ila salawaatika, salaadahaaga kuwa fadliga badan, naxariisaha kuwa fadliga badan, waraxmatika, iyo naxariistaada, wa barakaatika calaa sayidi almursaliin, dadkii la soo diray sayidkoodii. Alxadiid akhrajahu Ibnu Maajah baa soo saaray. Wuxuu yidhi Albani raximah llah: walaakin isnaaduhu daciif, xadiiskaas sanadkiisa waa daciif. Xadiiskaas sayidka sheegay Ibnu Mascuud laga warinayo daciif weeye. Wa xadiisu Cali bn Abi Talib, xadiiskiisa almushaaru ilayhi aan tilmaanay, soo ishaaray awalan markii hore, xadiiskii hore odhanayay allaahuma daaxiya almadxuwaati wa baari almusmawkaati, xadiiskaa hore akhrajahu waxaa wariyey buu leeyahay Adabaraaniyu, Dabaraani baa ka wariyey, biisnaadin laysa bihi ba'sun, sanad aan ceeb lahayn ku wariyey, ba'si lahayn. Wa fiihi alfaadun gariiba, waxaa ku jira ereyo gariiba ku jira. Rawaytuha, waxaan ku wariyey, wax ereyadaa ku wariyey, mashruuxatan, iyadoo la sharaxay, fi kitaabi fadli nabiy sal alay wasalam, kitaabkii nabiga fadligiisa, liabilxasan ibn Alfaris. Waaya, kitaabkaasaan ku tilmaamay buu leeyahy. Waqad dakarahu shaaficiyatu, way sheegeen, ana rajula nin, waqad dakara shaaficiyatu, ragga culimada maaratay madhabka shaaficiya dadka haystaa waxay yidhaahdeen, waxay sheegeen, ana rajula nin low xalafa, hadduu ku dhaarto, layusalliyana cala nabiy, nabiga inuu ku salliyayo sal alay wasalam, afdala salaati, salli midka ugu fadliga badan, fa dariiqu lbiri, dariiqa uu ku baarinimo samaynayo, dhaartiisa ugu baarinimo samaynayo, kaga dhabaynayo, an yusalliya, inuu ku saliyo weeye, cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam nabiga, allaahuma salli calaa Muxamadin kulamaa dakarahu daakiruun, saa inuu yidhahdo waay. Shaaficiyada waa saa odhanaya, waa qoladii shawaaficdii, raggii fuqahadii shaaficiyada saa yiri wey, shiikhay ka qaateen. Laakiin Nawawi waa ku qabsan doonaa, wuxuu leeyahay tii nebigaa ka xoog badan, tan Shaafici sheegay tii nebigaa ka xoog badan buu odhan doonaa. Waaye, waqad dakara shaaficiyatu, waxay sheegeen fuqahada shaaficiyadu, ana rajula nin low xalafa, hadduu ku dhaarto, la yusalliyana cala nabiy, nabiga inuu ku sallaya sal alay wasalama, afdal salaati, salaad midda ugu fadli badan, fa dariiqulbiri, dariiqa uu dhaartiisa kaga baarinimo samaynaya oo uusan kafaaro lagu yeelanayn, an yusalliya, inuu ku salliyo, cala nabi wey sal alay wasalama, allah uu yidhahdo sida tan: allahuma salli calaa Muxamadin, ilaahu Nabi Maxamed ku naxariista, kulamaa dakarahu daakiruun wasaha can dikrihi alghaafiluun, inuu sidaa yidhahdo weye. Kulamaa in dhano dakarahu ay xusaan addaakiruuna, kuwa xusaaya, wasaha ay sahwiyaan, can dikrihi, xuskiisa ay ka sahwiyaan, alghaafiluuna, kuwa aan xumoog wey oo qaflada ku dhacday aan salliga akhriyay. Wa qaala Nawawi, wuxuu yidhi: wasawaabu, laakiin sida sawaabka ahi, alladii kaasoo yanbiqa habboon, aljasmu bihi, in la jasmiyo, an yuqaala, in la yidhaahdo weye: allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aalihi wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahim ilaa aakhirihi. Tii nabiga uu yidhi quuluu dhahaya, taasaa ka xoog badan buu leeyahay. Waxaa jira Ikhtiyaaraat Nawawi wax la yidhaahdo, wuxuu leeyahay kitaab dhan Ikhtiyaaraat Nawawi la yidhaahdo, wixii madhabka uu ku khilaafay doortay, masaa-ishii madhabka ku jirtay in badan oo ka mid ah sidii sheikh ay ku tagtay madhabtu si ka badan ikhtiyaaraad buu leeyahay kitaabka. Qofka akhriya oo arka kitaabka Ikhtiyaaraat Nawawi waad helaysaa meelafka. Marka wuxuu intaas oo masalo oo madhabka ahayd buu sida kale raajaxaya.
Sida kale u rajaxaya waaya, sidaan madhabka ma sida sidaan madhabka ahayn buu rajaxaya. Waqad tacaqabahu, waxaa ka daba qaatay jamaacatun, waqad tacaqabahu jamaacatun, jamaaco ayaa ka daba qaadatay Nawowi min almuta'akhiriina, ragga gadaal ka yimiya oo shaaficiye ah, biannahu laysa fi lkayfiyatayni, labada kayfiyo in la yidhaahdo allahuma salli calaa Muxamadin kulamaa dakarahu daakiruuna wasaha can dikrihi qaafiluun, insaa la yidhaahdo, iyo sida Nawowi sheegay ahayd allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima, inta labadaa kayfiyo, biannahu laysa fi lkayfiyatayn almadkuuratayni, labadaa kayfiyo oo la sheegay, maa yadul wax ku tusinaya ma ahaanin, laysa ku jirta meesha. Waqad tacaqabahu, waxaa ka daba qaatay jamaacatu min almutaakhiriin, jamaaca fuqahadii ka mid a oo ragga mutaakhiriinta oo shaaficiyada ah, biannahu laysa fi lkayfiyatayn almadkuuratayni, labadaa kayfiyo oo la sheegay inaysan ku sugnayn, maa yadul wax ku tusinaya calaa hubuuti alafdaliya, inay kala fadli badan yihiin, fiihimaa labadaasi, min xaysu naqli, xagga soo raritaanka. Wa amaa min xaysu almacnaa, laakiin xagga macnaha, falafdaliyatu afdaliyadu daahiratu, way iska muuqataa, fil awali, midda horeyna ku jirtaa, kulamaa dakarahu daakiruuna wey. Yaa labadaa quman? Nawowi baa quman, maxaa yeelay nebigu quuluu buu dhahay, mar walbaba nebiga tiisaa quman, tiisaa la fadilayaa wey. Waxba madhabku si kasta dadku hagu qanacsanaadeen, laakiin mar haddii Nebi Maxamed iyo qof kale timaado, nebiga sal alay slam tiisa unbaa baa rajaxan wey. Waay walmasalatu mashhuura, masaladaa masala caana weeye, fii kutub alfiqi, kutubta shaaficiyada fiqiga caan bay ku tahay iyo kutubta kaleba. Walgaradu minha, waxa qaradka ujeedada laga leeyahay, ana kulu man dakara hadihi almasala min alfuqahaa'i, qof kasta oo sheegay, ana kula man dakara hadihi almasala, qof kasta oo sheegay masaladan oo min alfuqahaa'i ka mid qaadibatan dhammaantood, lam yaqac kama dhicin fii kalaami axadin minhum, qof iyaga ka mid a hadalkiisa, sayidunaa ama sayidina waxaa tidhahda hadalkaa laguma hayo, sayid ma soo qaataan culimadu. Walow kaanat hadihi ziyaadatu hadday manduubatan mid la suneeye tahay, maa khafiyad kama qarsootan calayhim culimadaa kullihim dhammaantood, xataa aqfaluuha, intay ilaawaan oo iska dhaaf maaragtay hilmaamaan. Waalkhayru kulluhu fi litibaac, khayr dhammaantiina itibaaca ku jira, wallahu aclam. Yaa wuxuu leeyahay ereyga sayidina yaa waxba atixiyaadna lagu soo darin meelahan oo kale, meelahaas cibaadaadka aan loo adeegsanin waay. Qultu, waxaan ilahay haddaan Albaani ahay, wamaa dahaba ilayhi alxaafid ibnu Xajar, wamaa dahaba ilayhi, wuxuu ku tegey alxaafid ibnu Xajar raximah llahu, min cadami mashruuciyati taswiidihi sal alay wasalama, inaan nabiga sayid lagu sheegin, fi salaati caleyhi, marka lagu saleeyo, itibaacan iyadoo la raacayo lilamri alkariim, axadkaa kariimka amarkiisa, nabiga quula uu yidhi sal alay wasalama. Wahuwa aladii calayhi alxanafiyatu, waana sida xanafiyadu ku tageen wey. Wahuwa aladii waa midkii yanbiqii habboon atamasuku bihi in la qabsado, liannahu maxaa yeelay addaliilu saadiq, waa daliilka runta ah, calaa xubihi, nabiga jacaylkiisa na tusaay sal alay wasalama. Qul, waxaad tidhahdaa nabi allow, aayad qur'aan ah, in kuntum haddaad tihi tuxibuuna allaha, ilaahay kuwa jecel, fattabicuuna, aniga nabi Maxamed isoo raaca, yuxbibkum allahu, markaasuu ilahay idin jeclaanayo. Waxa walba dhinaca nebi Maxamed xig weeye. Hadday nebi Maxamed hadal wax keeno, ummadda qof kaloo culimmadii ka mid a ama saxaabadii ama taabiciintiina hadal kale keeno, mar walbata nebiga ayaa rasmi iyada ah weye. Iyadu waxa weeye, maxaa yeele nebiga laa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Hadduu kelmad sida sawaabka ka duwan, markaba malaggaa u sheegaya. Wax kasta oo uu yiri nabigu macsuum buu ahaa, sawaab weeye waay. Walidaalika qaala imaamu Nawowi fi rawda, rawdada wuxuu ku yidhi imaamu Nawowi: wa akmalu salaati cala nabiy sal alay wasalama, sali nabiga lagu saleeya waxa ugu kaamilsan allahuma salli calaa Muxamadin, taasuu akhriyey wey, allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahim, ila aakhirihi, ila aakhirihi. Wifqa nawci athalith, nooca saddexaad kutooskooda, almutaqadimi soo hormaray, toddobadii siiqo teeda saddexaad, toddobadii siiqo aan soo maray oo salliga nabiga ku saabsanaa, midda saddexaad buu leeyay waaye. Falam yakun fiihi asiyaada, sayidnimadiina ma sheegin Nawowi, ma sheegin. Alfaa'idatu araabica, faa'idada afraad oo laga qaadanayo, maxaan ku dhahdaa, faa'idada afraad oo laga qaadanayo saliga nabiga sal alay wasalam waaye. Waclam, ogow, ana anawc alawal, nooca hore, min siyaqi salaati calayhi, siiqada ama qaabka loogu saleeyo sal alay sl nabiga, wakada nawcu raabici, nooca afraad. Nooca hore markaad ku noqotid kitaabkii, markaad ku laabatid ee toddobadii siiqo aan soo maray oo salliga ahaa, midda koowaad iyo midda afraad markaad ku laabatid, waayahay. Wakadaa waxaa la mid ah nawcu raabic, huwa maa callamahu rasuulu llahi sal ly slam asxaabah, waa wuxuu nabigu asxaabtiisa baray, lamaa sa'aluhu, markay weydiiyeen, can kayfiyati salaati calayhi sala allah alay wasalam, kayfiyada ugu saliyayaan, markaasuu baray weye. Waqad istadalla bidalika, sidaa waxaa daliishaday, waqad istadalla ama istudilla bidalika, sidaa waxaa loo, waqad istudilla bidalika, sidaa waxaa loo daliishaday, calaa annaha, iyadu inay tahay afdalu kayfiyaati, Kayfiyaadka midda ugu fadli badan fi salaati calayhi sal alay wasalam, salliga lagu saliyayo, liannahu maxaa yeelay laa yakhtaaru uma uusan doorteen lahum asxaabta, wakada linafsihi naftiisana uma doorteen ila alashraf midda ugu sharaf, shayga ugu sharafta badan mooyaane, walafdala wa ila alafdala shayga ugu fadliga badan. Shaygu asxaabta yidhi markii see kugu salinaa, markii rasuulka ilaahayow sidaan kuu salaami lahayd atixiyaadkaan ku baranaye, assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmatullahi wabarakaatu waan dhahan, salliga isaga noo sheeg bay yidhahdeen. Markaasuu quulu dhahaya. Marka naftiisana tan ugu sharafta badan buu nabigu u dooranayay salliga in lagu saliyo, iyagana tan ugu sharafta badan buu u sheegaya. Marka taasunbaa wax walba ka horraysa nabigu ku tababaray oo u laqimay. Wa min thama meeshaa sawaba Nawowi, Nawowi sawaabu ka dhigay fii rawdati, rawda wuxuu sawaab ka dhigay salligaa nebiga ayuu ka dhigay. Kulamaa dakara waa marjuux buu ka dhigay, wax laga rajaxan yahay. Annahu law wuxuu yidhi annahu wa min thama meeshaa sawaba wuxuu sawaab ka dhigay Annawawi, Nawowi fii rawdati, kitaabka rawdada ah, annahu low xalafa hadduu ku dhaarto qof la yusaliya calayhi sal alay wasalam, nabiga inuu ku saleeya afdal salaati, salli midka ugu fadliga badan, lam yabura arrintaa ku baarinimo samayn, dhaartaa ku baarinimo samayn maayo oo kaga hari mayso kafaaradii, ilaa bitilka alkayfiyati, kayfiyada nabiga ka sugnaatay, quulu uu dhahaya mooyaane, allahuma salli calaa Maxamedin wacala aali Maxamedin kamaa salayta, taas ibraahimiyada ah taa nabigu dadka u laqinay, taa unbuu dhaarta dhaarfuryo uma baahanayo qofku, waxa weeye dhaarta baarinimadii taas weeye. Wawajahahu Subkiyu, Subki oo isna ka mid ah fuqahada, wuxuu yidhi biannahu man ataa biha, qofkii la yimaada riwaayadda noocaana oo nebigu intuu dadka u laqimay, faqad sallaa cala nabi sal alay slam, nabigu ku saliyey biyaqiinin, hubanti, hubanti buu nabiga ugu saliyey. Wa kullu man jaa, qofkii la yimaada bilafdi kayriha, lafdi aan taa ahayn, taa Shaaficiba ha ahaatay, kulamaa dakarahu ha ahaatay, fahuwa min ityaanihi bisalaati, fahuwa isagu min ityaanihi biityaanihi la imaanshihiisa bisalaati almadluubati, salligii laga dalbaday, fii shakin, shaki baa ku jira. Taa nebiga un baa shaki ku jira. Halkaasuu Subkina la maray, fuqahada waaweyn buu ka mid yahay Subki. Waayo liannahum qaaluu, waxay yidhaahdeen, kayfa nusalli calayka, see kugu sallinaa, iyagaa weydiiyey. Qaala markaasuu yidhi quuluu dhahaya, yaa waa la barayaaba. Fajacala salaata calayhi minhum, wuxuu ka dhigay salaadda ay ku saleeyaan caleyhi korkiisa minhum iyagu, hiya qowluhum hadalkoodii, kadaa sida ay dhahayeen, siduu yidhi dhaha inay dhahaan. Waay intaha, warkaas waa dhammaaday, waa warkii Subki. Dakarahu Lhaythamiyu, Haythami isaguna wuxuu ku sheegay fi Dur Almanduud. Uma dakara, haddana wuxuu sheegay, halkaasuu ku sheegay bule, kitaabkaasu ku sheegay. Uma dakara waa yahay, wuxuu sheegay ana almaqsuuda, maqsuudka laga leeyahay, yaxsulu wuxuu ku xasilayaa bikulli min hadi alkayfiyaati, kayfiyaadkaas oo dhan, alatii jaa'at ku timi fi alaxaadiis saxiixa. Waa kaa sayidii, waxba lama aadin intaas soo marray oo nebigu quulu dhahay yidhi, riwaayaadkaas nebigu dadka u laqinay mid kastoo asxaabtu ka wariyeen kuwaasuu ku ansaxayaa salligu isna leeyahay wey. Alfaa'idatu alkhaamisa, faa'idada tobnaad, shanaad baan ka wadaa, faa'ida shanaad. Waclam ogow annahu laa yushracu, lama sharci, lama jideeyo, talfiiqu siiqatin, siiqa in lagu lamaaniyo, waaxidatan oo keliya, min majmuuci haadi siiq, oo ka mid ah siiqooyinkan laisu geeyey. Yani meeshaan wuxuu diidayaa laba siiqo oo salliga nebiga ka mid ah in laysku lamaaniyo ama laba atixiyaad laysku lamaaniyo. Atixiyaadkii masaan soo aragnay, shan atixiyaad baan soo aragnay oo shan saxaabi kala warinayaan, iyo kii Caaishana waa isa kor baan ka sheegnay. Atixiyaadyada laba ka mida in laysku lifaaqo maya, siiqooyinkaa marba midaan doonta mid kasta akhrisa ansaxa weeye. Waataan dhahay Shaafici wuxuu qaatay midii Cabdullahi ibnu Cabbaas, kelimatu mubaarakaat baa ku jirto dheeraada, waataan dhahnay saas u doortay. Si kastaba ha noqotee inaad laba laba laysugu lamaaniyo siiqooyinkaa ma sugna baa laleeyahay. Waclam annahu laa yushracu, lama jideeyo, talfiiqu in laysku lamaaniyo. Talfiiq waa laba shay laysu geeyey, siiqatu salaatin waaxida, hal salli, min majmuuci hadi siiq, siiqooyinkaas guud ahaantooda. Kadalika yuqaalu waxa in la yidhaahdo fi siiqi tashahudi almutaqadima, siiqooyinkii atixiyaadka soo hormaray, tashahudku atixiyaadkii, bal dalika bidcatun fi ddiin, waa diinta wax lagu daray oo bidca diinta lagu daray wey, laba atixiyaad inaa isu geysatid ama laba sal isu geysatid. Wainama sunnatu waxa weeye an yaquula inuu yidhahdo haadaa midkaan taaratan, mar buu salliga midkaan akhrinayaa, atixiyaadkana markuu midkaan kuu doonu qaadanaya, midkaanu qaadanaya, wa haadaa taaratan, mara kana midkaana mar buu qaadanaya, kamaa bayanahu shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, suu u caddeeyey fii baxthin lahu fi takbiiri fi lciidayn, baxthi uu kaga hadlaayey takbiirta la kibirto labada ciidood. Waaya kitaabkiisa majmuucaas kaga hadlay buu leeyahay. Halkana wuxuu ka gelayaa faa'idada lixaad oo gabagabada ah ayuu ka gelayaa, oo faa'idooyinka ku dhammaystirayo ayuu ka gelayaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، الفائدة السادسة. Waxaynu ku dhex jiray kitaabkii sifatu salaati nabiy sala allahu caleyh wasalama, qaybtii markaynu kasoo hadalnay salliga nebiga, kasoo hadalnay atixiyaadkii salliga nebiga, faa'iidooyinkii baan soo wadnay. Faa'idada lixaad baynu hadda ku jiraa wey, waana midda ugu dambaysa uu sheegi doono meesha tan salliga. Waxaan ka wada arrintan hadda uu ku jiro. Wuxuu yidhi: alfaa'idatu saadisa, qaala alcalaamatu Sidiiq Xasan Khan. Qaala, wuxuu yidhi alcalaamatu, shiikh cilmiga badnaa, magaciisu ahaa Sidiiq Xasan Khan, fii kitaabihi Nuzul Alabraar, kitaabkiisa magacaa leh maxaa la yihahdaa? Nuzul Alabraar bilcilmi alma'suur min aladciyati waladkaar. Kitaabkaas magac qurux badan buu u bixiyey. Kitaabka wuxuu ku yidhi bacda an saaqa, intuu soo arooriyey axaadiisu kathiir, axaadiis fara badan, fii fadli salaati cala nabi sal alay slam, ka hadlaya fadliga salaad nebiga lagu saliya, fadliga uu leeyahay, iyo waliktaaru in la badsado minha, salliga in la badsado nebiga waaye, salligiisa in la badsado waaye. Wuxuu yidhi hadalkaanu marka yidhi, qaala, wuxuu yidhi safxada 161, wuxuu ku yidhi hadalkan kitaabkiisa 161 safxada ah, warqadda aqbaalka ah, wuxuu ku yidhi: laa shaka, waxaan shaki lahayn, fi anna akthara almuslimiina, muslimiinta badankoodu, waxaa tidhaha laa shaka, waxaan shaki lahayn, fi anna akthara almuslimiina salaatan, ana akthara almuslimiina salaatun calayhi, muslimiinta kuwa ugu badsada salaatun calayhi, salli ay ku saliyan sal alay wasalam. Laa shaka, waxaan shaki lahayn, fi anna akthara almuslimiina, muslimiinta kuwa ugu badan, salaatun calayhi, salli ay ku saliyayan sal alay wasalam, hum iyagu ahlulxadiisi. Ogaa halkaa ku celiya. Laa shaka, waxaan shaki lahayn, fi anna akthar almuslimiina salaatan calayhi sal alay wasalam. Marka isimkii waxaan ka dhigay salaadaan ka dhigay, haddaan godana waxay noqonaysaa salaadda, waxay noqonaysaa khabarkii. Waayo, laa shaka fi anna akthar muslimiina salaatun calayhi sal alay wasalama, dadka ugu badsada salliga nabiga inay ku saliyaan, hum iyagu ahlulxadiis, dadka xadiiska, ahluxadiiskaa weeye, wa ruwaatu sunna almudahara, sunnadii la dahiray ragga weriye weeye. Fa ina min wadaa'ifihim, shaqooyinkooda waxaa ka mid, wadiifo waxay qofku shaqo ka dhigto, waa professionka meesha afka alaa lagu yidhahdo. Fa ina min wadaa'ifihim, wadiifooyinkooda iyo shaqadooda waxaa ka mid ah, fii hada alcilmi shariif, cilmigaa shariifka oo sunnaha nebiga, xadiiska, altasliyatu calayhi, nebiga in lagu saliyo, amaama kulli xadiisin, xadiis allaale xadiiska yimaad hortiisa nebiga in lagu saliyo. Xadiiska nebiga marka lasoo wado salli baa laga hormarinaya, xadiis kasta salli baa la socda. Waayahay, walaa yazaalu lisaanum, carabkooduna ka suuli maayo, radban, inuu ka qoyan yahay, bidikri, nabiga xuskiisa sala allahu calayhi wasalam. Salliga nabiga carabkoodu ka qoyan yahay inta hadihi jir maxaa xadiis bay akhrinaya. Walaysa kitaabun, kitaab ma ahaanin, min kutubi sunnati, kutubta sunnada ka mid ah, walaa diiwaanun, diiwaano ma ahaanin, min dawaawiin alxadiisi, xadiiska diiwaanadiisa, calaa ikhtilaafi anwaacihaa, iyadoo lala qabo ikhtilaafi anwaaciha, noocyaashooda iskhilaafsan, min aljawaamici, kutubta jawaamicda ah, sida Bukhaari iyo waa jaamici weeye, xataa qur-aanka tafsiir wax walbaa ku jira, walmasaaniid sida Musnad Axmed oo kale, iyo walmacaajib, macaajibtu waa kutubta ku socda alifbaa'iga ku socda weeye, kutubta alifbaa'iga ku socda weeye, walajzaa, intaas waa wada kutub, wagayruha, iyo kuwa kale, ilaa waqad ishtamala, wuxuu xambaarsan yahay, calaa aalaafi alaxaadiis, kumaan kun axaadiisa weeye. Xataa ina asqaraha, kuwa ugu dhumucda yar weeye, xajman, xagga xajmiga ugu dhumucda yar, kitaabu ljaamic saqiir weeye lisuyuudi, kitaabka Jaamicu Saqiir loo yidhaahdo oo Suyuudi leeyahay. Fiihi waxaa ku sugan 10,000 xadiisin, 10,000 oo xadiis baa ku yaala. Mid kastoo ka mid ah hortiisa markii la bilaabayo nabiga salligiisa laga hormarinaya. Waqis calaa daalika, sidaa ka qiyaaso, saa'ira suxuf nabawiya dheh. Waqis calaa daalika, sidaa ka qiyaaso, saa'ira suxuf annabawiya, waxaa weeye kutubtaas nabiga laga qoray, suxufta laga qoray. Macnaa suxuf nabawiya waxaa loo wadaa axaadiisa kutubtay ku qoran tahay. Fa haadihi alcisaabatu, kooxdaasi, fa haadihi midaan alcisaabatu, kooxdahay, annaajiyatu, waa midda badbaadaysa, cisaabatu naajiya weeye, dadka ahluxadiidka ahi. Waljamaacatu alxadiidiya, dadka jamaacada oo maaragtay ahluxadiidka ahi, awla annaasi, dadka iyaga ugu dhowaansha badan oo ugu xaq leh, birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam yowma alqiyaama, maalinta qiyaama nabiga iyagaa ugu xaq leh. Ana awlaa bilmu'miniin, soo maahayn nabiga sal alay wasalam? Marka iyagaa ugu owleysa rasuulka sal alay wasalam. Wa ascadahum, iyagaa ugu liibaan badan, bishafaacati sal alay wasallam, shafaacadiisa. Maxaa yeele xadiiskiisa ka shaqaynaya had iyo jeer. Xadiiska noocaas oo diinta dhanba ka hadlaya, dad baa waxay yidhiin qur-aanka keliyaan ku ekaanayna, hadhowna qur-aanka waa ka tegaya. Marka dambena laa shaydaan baa u yeeraya, markii ay qur-aanka ayaaba ku warwareegaan ba isagana ka tegaya. Waxay dhaheen qur-aanka qayb baa khalada. Marka dambe waa ka guuraya, diinta waa ka guuraya, xadiiska dhan dadka diidan waayo.
Wa ascadahum bishafaacati, waa kuwa ugu nasiib badan, ugu sacaado badan shafaacadii nabiga sal alay wasalam. Biabii huwa, biabii aabbahay, huwa wa ummi, aabbahay hooyaday baa ku furtaye. Walaa yusaawiihim, cid la samay ma jirto lawada, laa yusaawiihim, walaa yusaawiihim, cid kula simana ma jirto ragga muxadisiinta ah. Fii hadihi alfadiilati, fadiiladaas wax kula sina ma jiraan. Axadu min annaas, qof dadka ka mida kulama sina. Walaa yusaawiihim, kulama sina, fi hadihi alfadiilati, muxadisiinta fadiilada kulama sina, axadu min annaasi, qof dadka ka mid ah, ilaa man jaa, qof la yimaadeen mooyaane, biafdala, wax ka fadli badan, mimaa jaa-uu bihi, waxay la yimaadeen. Wa duunahu kharadu lqataad, yaa qodax fara badan, tiintiinkii qodaxdiisa fara badan baana ka sokaysa weeye meesha. Wa duunahu, dadka muxadisiinta in fadli lagu gaaro, duunahu waxaa ka sokeeya, ay duuna ahlulxadiid waxaa ka sokeeya in fadliga ay haystaan fadli ka badan la helo, waxaa ka sokeeya kharadu lqataad. Qataadku waa geed tiintiinka oo kale ah, laakiin miro waaweyn, tiin caadiya maaha, miro waaweyn buu leeyahay, qodax fara badan si irbadahoo kale buu leeyahay. Haddii docolaantiisa in waxa dusha ka saara laga qaado, irbadahaasaa ku mudaya, qodaxaasaa wada taagtaagan baa ku mudaya. Markaas dadeed lama gaari karo. Carabta waxay ugu mahmahaan wixii aan la gaari karin in dhibaato laga maro mooyaane. Waa sida yidhahaa sida xeega loo xagtaa oo kale, xeegadoo kale wax adag weeye. Tan waxa weye geedka dhan baa wada qodaxa, mirana waa leeyahay. Markii la rabo geedkii laantiisa in la hagaajiyo, qodaxa laga fiiqo, mas adag tahay in tartiib looga fiiqo, way adag tahay, qofkii halis bay gelinaysaa. Markaasay ku mahmahnaan, waxay yidhahdaan, waa mathal carabtu ay yidhahdaan, kinaaya can shay laa yunaalu ilaa bimashaqa. Waxay kinaayoonayaan hadal aan mashaqa maya wax kale lagu gaari karin. Marka waxay yidhahdaan waana geedka qodaxda la weeye, ilaa bimashaqatin cadiima, wax kale aan lagu gaarin. Kaasi markay ku mahmahnaan waxay yidhahdaan waduuna dalika kharadu lqataad bay yidhahdaan. Waduuna dalika, arrintaa waxaa ka sokeeya kharadu in la guro alqataad, geedka qataadka in qodaxda laga dhameeyo baa ka sokaysa wey. Hawl adag adag baa ka sokaysa wey. In dadka asxaabulxadiidka laga fadli badnaado hawl adag baa ka sokaysa. Saas waay. Facalayka, waxaad ku dheg baa lagu yidhi, yaa baaqiya alkhayri, khayrka qofka jirinayow, khayrdoonka ahow, wadaaliba najaati, badbaadada qofka dalbayow, bilaa dayrin, dhib la'aan qofka doonayow. Yacni najaat buu doonayaa, daaliba najaati bilaa dayrin, qofka doonaya baaqiya alkhayr daaliba najaat, qofka khayrka dalbaya, baaqiya alkhayrka ah, daaliba najaati, badbaadada doonaya, dalbaya, bilaa dayrin, isagoo aan dhib la kulmin. An takuuna inaad noqotid baan kuleeyahay muxadithan, taas ku dhig, inaad muxadis noqotid, xadiiska nabiga dhulka ka qaada baratid, oo mutadafilan, inaad caruur u noqotid, cala almuxadisiin, arday u noqotid, arday inaa u noqotid. Difli waa ilmaha yar wey, mutadafilin ayaa waxaa la yidhahdaa qofka wax ka qaadanaya wey. Waaya wailaa falaa takun, ha noqonin, thaalithan, qof saddexaad. Yaa ama muxadis noqo ama arday u noqo, qof saddexaad ha noqon. Falaysa fima siwa dalika, kuwaa wixii ka soo haray ma ahaanin, min caa'idatin, wax soo laabanaya, tacuudu ilayka, kuu soo laabanaya, faa'iida kuu soo laabanaysa lama jiro wey. Haddaadan muxadis ahayn, qof muxadisiinta hor fadhiisto oo ka faa'idaysto, arday u noqdan aadan ahayn, faa'iida meel kale kaaga soo noqonaysaa ma jirto wey. Waxaa o dhanna xadiiskaas ka dhalaya. Xadiiska nebiga, qur-aanka laftiisa nebigaa fasiray oo xadiiska nebigaa sharaxay, xadiiska nebigaa sharaxay salawatullahi wasalaamu caleyh. Waaya qultu waxaan dhihi haddaan ahay Albani, Naasirudiin Albani baa hadlaaya meesha caawa. Muxadis buu ahaa 60 sannadood waddankan Urdun, 60 sannadood buu xadiiska u fadhiyay baa leedahay. 60 caaman ayuusan wax kale ka shaqeyn xadiiskaa nabiga bas. Fahmana Ilaahay u siiyey. Waayahay, isagoo Albani u dhashay. Albani waad ogtiin dadka meesha ku sugan yihiin. Waaya, qultu waxaan idhi buu yidhi haddaan Albani ahay, waana asal Allah, aniguna Ilahay baan weydiisanaya, tabaaraka wa tacaala, khayrkiisu badayo korreeye, an yajcala, inuu iga mid yeelo, min haaulaai almuxadisiin, ragga muxadisiinta ah, aladiina kuwaas hum iyaguba awlannaasi, dadka ugu xaq badan, ugu dhowaansha badan, birasuulillaahi sala allahu alay wasalam, yaa rasuulka Ilahi ugu dhowaansha badan wey. Walacalla hada alkitaabu, laga yaabay kitaabkaani hadda aan shahayno, min aladilati inuu ka mid yahay, calaa dalika, adiladaas inuu ka mid noqdo dadka rasuulka Ilaahay ugu dhowaada, qofka dadka ku dhaqmo xadiis kitaabkan wey. Waraxima Allahu, Allah u naxariiso, alimaam Axmed buu yidhi, imaamu ahlu sun, imaamu sunna, Imaam Axmed bin Xambal, Axmed ibnu Maxamed ibnu Maxamed ibnu Xambal Ashaybaani. Maxamed beledkan Kuweyt la yihahda ayaa degaankiisu ahaa, bay reerahooda kasoo jeeday, Shaybaani wey, bin Shayba. Waayo marka wuxuu ahaa dadka xadiiska nebiga aad waxay madhabkiisuba waagi dambe Shaafici bay ka qaadqaateen. Markii horeba sunnada xataa ra'yiga ma u jeclayn, waagi hore fiqiga ma u jeclayn, madhabka dib buu ka hirgalay madhabkii. Waraxima Allahu Imaam Axmed, Allah u naxariisto, imaam sunna. Waaya alladii anshada, kaasoo ku gabiyey ama tiriyey, Nashiidadu waxa weeye hadal maanse ah oo qofku tiriyo, laakiin maansadeenna innaga dadka lagu caayayay midda jaahiliga maahee, khayr buu la jeeda, dadku ku baraarujinaya inay xadiiska nabiga bartaan. Wuxuu yidhi: diinu nabiyi Muxamadin akhbaaru, nicma almadiyatu lilfataa aathaaru, laa tarqabanna can ilxadiidi wa ahlihi, faara'yu leylun walxadiidu nahaaru, walarubamaa jahila alfataa athara alhudaa, washamsu baasiqatun laha anwaaru. Saasuu yidhi. Diinu nabiyi, diintii Nebi Maxamed, diinu nabiy, nabiga diintiisii, nabigii Muxamedin Maxamed ahaa, akhbaarun warar weeye buy, xadiis weeye. Akhbaarta hadda xadiis buu ka wadaa. Diintii Nabi Maxamed waa axaadiista weeye, xadiis weeye. Nicma almadiyatu, gaadiid baa nicmo lahaaday. Yaa waa inaad xadiiskaa baratid weeye. Lilfataa, qofka dhallinyarada ah, aathaaru, axaadiistiyana weeye. Akhbaartii axaathaartu labadaba axaadiista weeye. Nicma almadiyatu, madiya ama daabad baa nicmo lahatay lilfataa aathaaru, ninka dhallinyarada ah ee u sugnaaday. Fataagu waa qofka dhallinyarada ah, wuxuu baraarujinaya inay xadiiska bartaan ku boorinaya. Laa tarqabanna, ha nicin, can ilxadiidi, xadiiskana ha nicin, wa ahlihi, ahluxadiiskana ha nicin, dadka ahalkiisa oo xadiiska gacanta ku haya. Fara'yu, fiqigu, hadda ra'yiga waa fiqigii, leylu waa habeen, mugdi weeye fiqigu. Intaasoo masalo aad lagu gafayaa ku jiro haddaadan xadiis haysan. Wuxuu yihi fara'yu, fiqigu, leylun waa habeen, walxadiisu, xadiiskuna, nahaaru, maalin weeye. Waaya wala rubamaa la arkee jahila alfataa, ninka dhallinyarada inuu jaahil ka yahay, athara alhudaa, hanuunka raad xadiiskiisii. Hadda atharka hanuunka raadkiisii waxa weye ama dariiqiisii xadiiskaa loo jeedaa. Washamsu, qoraxduna, baasiqatan, way soo baxaysa iyadoo dhabanaysa, laha anwaaran, oo iftiima leh. Xadiiska nabiga way sal qorax soo baxday oo iftiimaysa oo nuurka sii daynaysa wey. Xadiiskii nabiga qaada wey. Wala rubamaa jahila alfataa athara alhudaa, laga yaabay ninka dhallinyarada inuu jaahil ka yahay athara alhudaa, raad xadiiska lagu hanuunaye ama raad dariiqa hanuunka. Walxaal ashamsu, qoraxduna, baasiqatun, ay soo dhabanayso, soo baxayso, laha anwaarun, iyadoo iftiimayso, iftiinna u sugnaadeen. Xadiisku ku ammaanaya marka nabiga sal alay wasalama wuxuu rabaa inuu qofka dhallinyarada ama dadkoo dhanba xadiiska uu ku baraarujiyo. Alqiyaamu ilaa rakcati thalitha. Halkaa waxaan uga tagnay faa'iidooyinkii marka inuu salligii atixiyaadka soo maray la yiri waxyaaba aan ku jirin uu kaga hadlay lixda faa'iido uu intaa kusoo gabagabeeyey. Halkan wuxuu ka gelayaa, dib ugu noqonayaa ragcadihii salaadeenna ku jiray. Ilaa salaad baa ku jira, hadalkaa waa iska tafdheerays weeye inta hadda habeenadan ka hadlayna. Halkan wuxuu ka bilaabayaa ragcadda saddexaad iyo ragcadda afraad. Haday salaadu laba ragcadood sida salaada subax oo kale ama sunnaba tahay, iskaba dhamaatay, intii hore ku dhamaatay. Laakiin haddii ragcad labaad iyo saddexaad iyo ragcad afraad ay jiraan salaada, taasuu kasii hadlaya sida la yeelayo. Uma intaa ka bacdi buu yidhi Albani raximah llahu, kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayh wasalam, kaanadaasoo dhan damiirkii waa ku qarsoon yahay. Kaana huwa, nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam, yanhadu mid hinqada. Qofku markuu fadhiyo oo saa u hinqado, kor u kaco wey. Yanhadu mid hinqada ilaa ragcati thaalita, ragcadda saddexaad buu u hinqan jiray, mukabiran, isagoo takbiirsanaya. Ragcadda saddexaad marka loo kacayo waa la kibaaranaya. Wa amara, wuxuuna amray bihi, maaragtay kicitaanka ah, almusii'a salaatihi waay ama takbiirtaba, kicitaankii takbiirtaba wuxuu amray ninkii salaadiisa xumeeyey, fii qowlihi: uma intaa kabad isnac, samee, dalika arrinkaa, fii kulli rakcatin wasajdatin, rukuuc kasta iyo sujuud kasta sidaa samee, kamaa taqadama, saan hore usoo sheegnay ayaa nabigu yidhi. Goortu salaada u sheegay buu yidhi, sujuud kasta iyo rukuuc kasta sidaa samee. Taas waxa weye ragcadda saddexaad loo istaagay. Wa kaana wuxuu kaloo ahaa buu yidhi nabiga sal alay wasalama, idaa qaama, hadduu ka istaago, min alqacdati, fadhiga, kabara, waa kibaaran jiray, uma qaama, markaasuu istaagi jiray. Waa xadiis kale. Caawa waxaynaan sheegayn xoogaa aan ka soconay waxyaabaha qofku saa ku filan inuu hoos fiiriyo haddaan meesha markaa hadal dheeri ku jirin oo sharaxaada usan ku jirin. Marka axaadiista, maxaan ku idhahdaa, xadiiska hore Bukhaari Muslim baa warinaya, uu leeyahay yanhadu, uma kaana yanhadu ilaa rakcati thalitha mukabiran. Taasna waxaa weeye Bukhaari Muslim baa wariyey. Kan dambe oo waranaya wa kaana sal ly slam idaa qaama min alqacdati kabara uma qaama, waa kibaaranaya intuu haddana waa istaagayey. Taana waxa weriya Abu Yacla baa warinaya fii musnadihi, sanad jayiduna ku warinaya, silsilada saxiixana uu ku soo saaray Sheikh Albani raximahullah. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi nebigu sal alay wasalam yarfacu yadayhi, gacmaha kor mid qaada, maca hada takbiiri axyaanan, mararka qaarkood kibaartaas waa gacmo kor qaadkii markuu ruucay sujuuday ama sujuudda ka kacay o dhan aan hore usoo baranay. Waayahay, isagana waxaa warinaya Bukhaari, Abu Daawuud baa warinaya. Wa kaana wuxuu ahaa idaa araada alqiyaama, hadduu doono inuu kaco, ila ragcati raabica, ragcadda afraad. Tan waa ragcadda afraad wey. Ragcadda saddexaad wuxuu qabanayay kuwii hore uga qiyaas qaadanaysa. Qaala wuxuu odhanaya allahu akbar, taasuu dhahayay wey. Waayahay, iyadana Bukhaari, Abu Daawuud baa warinaya. Wa amara bihi, wuxuuna amray in allahu akbar la yidhahdo ragcadda afraad marka loo kacayo, Almusii'a salaati, salaadiisa ninka xumeeyey, kamaa taqadama aanifan, sidii goor dhaweyd soo hormadhay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lla alay slam yarfacu yadayhi, gacmihiisa mid kor u qaada, maca hada takbiiri, takbiirta ayada ah, axyaanan mararka qaarkood. Waa kibaarta markuu kacaayey wey. Kicitaankan waxa weeye waa markuu ragcadda afraad u kacaayey, sidii ragcadda saddexaad markuu kacayey uu maarata Allahu akbar dhahayay. Waa midaynu kusoo barnay iyaduna, maxaan ku rahdaa, salaadaha markuu sujuudayo, markuu sujuuda ka noqonayo, kasoo kacayo, inuu mar walba gacmo kor u qaadayo. Abu Cawaana iyo Nisaa'i baa weriya sanad saxiixa. Uma kaana wuxuu ahaa buu yidhi nebigu sala Allahu alay wasalam yastawi mid istoosiye qaacida fadhigiisa, calaa rijli yusra, lugta bidix buuna ku fadhiisan jiray, muctadilan isagoo ishagaajinaya oo quman, si quman u fadhiisanaya, xataa yarjica intuu soo noqdo kullu cadmin laf la arkaaba ilaa mawdici booskeedii, uma yaquumu markaasuu kacay. Midaan yaa fahmaya? Jilsatul istiraaxa wey. Midii labaad markuu u kacayay, ragcaddii koowaad waa soo maray, markuu dhammaysto tan labaad u kacayay waatuu jalsatul istiraaxa samey, jilsatul istiraaxa. Haddana tan saddexaad markuu kacayo, tan afraad u kacayo, jilsatul istiraaxu samaynaya, gacmuhuna cuskanaya, waa arki doonaa. Waayahay, xataa yarjaca kullu cadmin, laf kasta inta usoo noqoto, ilaa mawdicihi ayuu fadhiisanayay, isagoo lugtiisa bidix ku fadhiisanaya, sidii qof atixaad fadhiisan camal buu iska dhigay. Uma yaquumu markaasuu kacay. Wa kaana wuxuu yucajinu mid tatooyo, gacmihiisa tatooyo u qabta, yactamidu calaa yadihi, yucajinu waa duubanayay, gacmuhuu duubanayay, yactamidu calaa yadihi, isagoo gacmihiisa cuskanaya, idaa qaama markuu istaagay. Markuu istaagay labada gacmood intuu sidii wax tantooyo xiranayo kale saa isugu taagay. Waaye xadiiskaas Xarbi fii qariib alxadiis buu ku wariyey, macnihiisoo kalena Bukhaari iyo Abu Daawudna waa wariyeen macno la mid ah. Wa ama xadiisu naha, xadiiska odhanaya naha an yactamida arajul calaa yadihi, waxaa nebigu reebay ninku inuu gacmihiisa cuskado idaa hadda fi salaa, markuu salaada u hinqanayo oo kacayo, fa huwa munkar, xadiis been abuur munkara weeye, laa yasixu, mana ansaxayo, kamaa bayantuhu fi daciifa, silsilada daciifkaasaan ku sheegay, xadiis munkara weeye, daciif keliya ma waa munkar weeye. Waay saasuu yidhi Albani raximahullah. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fii kulli min ragcatayni, laba ragcadood tii la arkaba, laba ragcadood dambe, alfaatixata, faatixadu akhrinayay. Wa amara bidalika, sidaasuu faray almusii'a salaati, ninkii salaadiisa xumeeyey. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalama rubamaa la arkee adaafa ilayhima inuu kusoo daro, kusoo lamaaniyo fi salaati duhri, salaada duhurka, bidca aayaati, dhowr aayadood, kamaa sabaqa bayaanuhu fi lqiraa'ati fi salaati duhri, sidii kusoo hormadhay caddaynteeda qiradii aan kasoo qirada aan soo marray salaata duhurka kusoo marray, salaada duhurka qur-aanka la akhrinayay, maantaha dhahay ragcadaha dambe qiruu ku akhrinayay mararka qaarkood, saasaa dhacaysa. Waaya alqunuutu fi salawaat alkhamsi linaazila. Alakana waxyaabaha wuxuu inoo tilmaami doonaa insha Allahu tacaala markuu salaadii inta kale soo gabagabeeyey waxyaabo kaleu sheeg sheegi doonaa. Waxaa ka mid ah qunuudda salaadaha shanta salaadood waajibka ah. Hadday zalzaal dhaco, dhulgariir baa dhacay, faydaanaad, xariiq, abaar, colaad, shida oo dhan hadday dhacdo muslimiinta meel tanoo kale hadda ka socoto meelaha muslimiinta bariga dhexe oo kale, muslimiinta hadday dhib haystaan in maaragtay la sameeyo qunuud la sameeyo, Ilaahay la baryo. Waxaa kaloo dhacday in la habaaro kuwa khayrlawayaasha ah, iyadana waa sugnaatay labada, in qolo la habaaray ama qolo loo ducaynayo, labadaba waa sugnaadeen, halkaynu ku arkayna. Alqunuutu fi salawaati alkhamsi, in la qunuudo oo ducaa la akhriyo, ducaaun calayhi ama ducaan lahu, duco ama habaar in la akhriyo salaadaha shanta, fi salawaati alkhamsi linaazilati, masiiba timi wey. Naaziladu waxa wey markii arrin nadiira caam, markii arrin weyn oo dadka khuseynaysa ay timaado wey. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala alla alay slam idaa araada hadduu doono an yadcuwa inuu habaaro calaa axadin, qof inuu habaaro, ow yadcuwa liaxadin, qof inuu u duceeyo, qanata waa qunuudi jiray fi rakcati alakhiirati, ragcadda u dambaysa, bacda rukuuci, markuu rukuucda kasoo tooso. Salaada uu tukanaya hadday subax tahay, labada ragcood midda dambe markuu kasoo tooso rukuucda oo sujuudba waxuu haray ayn jirin, markaasuu ducada qunuudka akhrin jiray. Hadday duhur taana afarta markuu dhammeeyo, casar hadday tahay, hadday maqrib tahay markuu saddexdaba dhammeeyo oo rukuuc ragcadda u dambaysa rukuucda markuu kasoo tooso oo istaago, sujuudihii dambaa u dhiman bas, markaas buu waa sida hadda inagu naqaan. Laakiin inagu salaadan subax midda qaartaas waa mid kale weeye. Salaada subax keliya lala doonto iyadu waa mid kale, waa la isku haystaa, iyada war baa ka taagan waay inoomana uu soo sheeginba. Wa kaana yaqnutu fi salawaati alkhamsi kullaha, salaadaha oo dhan waan boodaan filayaa. Wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam, kaana sala Allahu alay wasallam idaa araada hadduu an yadcuwa calaa axadin, qof inuu habaaro, oo yadcuwa liaxadin, qof u duceeyo, qanata wuu qunuuday fi rakcati alakhiirati, ragcadda u dambaysa, bacda rukuuc, markuu rukuucda ka soo kaco oo sujuudihii u dhiman yihiin iyo taxiyaadka u dhiman yihiin. Idaa qaala markuu yahay samica Allahu liman xamidah, markuu sidaa yidhaahdo allaahuma rabbanaa laka alxamdu, markaas wuxuu bilaabayaa ama habaarkii ama ducadii. Labadaas marka wuu ku kala sheegay. Midda hore Qunuudka macnihiisa buu kuu sheegaya. Alqunuutu yutlaqu calaa macaani, macaani baa lagu sheegay. Walmuraadu bihi huna adducaa fi salaa, salaada lagu dhex duceeyo, fii makaanin makhsuusin min alqiyaam, meel makhsuus oo qiyaamka ka mida, waana bacda rukuuc wey. Waay, midda kalena Bukhaari Axmed baa wariyey xadiiska hadda aynu hayno oo ah, muxuu odhanayaa? Samica Allahu liman xamida, rabbana walaka alxamd. Waay, allahuma rabbana laka alxamd. Wa kaana wuxuu ahaa yajharu mid la jahra biducaa'ihi, qunuudka ducadiisa waa la jahri jiray, hoos looma dhigo. Aamiin baa laga rabaa dadka kaa dambeeya jamacada tujinaysa inay aamiin yidhaahdaan, waa la jahri jiray. Wa kaana yajharu biducaa'ihi, ducadu la jahri jiray. Bukhaari Axmed baa iyana saasna wariyey. Wayarfacu yadayhi, gacmuhu kor u qaadi jiray baryootankaas. Waayahay, Axmed iyo Dabaraani sanad saxiix ku warinaya. Wa hada madhabu Axmed wa Isxaaq ibnu Raahaweyhi annahu yarfacu yadayhi fi lqunuuti, gacmaha ayuu kor u qaadayay markuu qunuudayo, kamaa fi masaa'il Almarwazi sida ku sugnaatay. Wa amaa masxu lwajhi bihima, gacmaha in lagu masaxo markuu qunuudka dhammeeyo, falam yarid fiihi hada almawdini, booskan kuma soo aroorin. Waaye fa huwa bidcatun, dadka sameeya bidcay ku jiraan. Wa amaa khaarija salaati, salaada banaankeeda gacmaha madaxa in la marsadana, falam yasix, maba ansixinba. Wa kullu maa ruwiya dalika, wax kastoo la wariya daciifu wey. Wa bacdu ashadu bacda, qaarba qaar kale uu ka daran yahay. Wa bacdu qaarkiis ashadu dacfan, qaar baa qaarkiisa ka xoog badan xagga dacfiga. Wa bacdu qaarkii ashadu waa ka daran yahay dacfan, xagga dacfiga, min bacdin qaarka kale, kama xaqaqtu, saan ku xaqiijiyey fi daciifi Abi Daawuud walaxaadiisu saxiixa, labadaa kitaab saan ku cadeeyey wey. Waaya, haddaba wuxuu marka ina yidhi wa kaana yaqnut, saasuu marka ahaa nabigu sal alay wasalama. Wa yu'minu, waxaa aaminsanaya, man khalfahu, qofkaa ducaynaya ama habaaramaya, qofka gadaalkiisa jooga. Qofka la habaaraya qof mutaystay weeye, qofka loo ducaynayo qof mutaystay weeye. Ma taas horti waa sharci kale weeye. Qof aad iska necab tahay laakiin habaar aan mudnayn, horta saas weeye. Hadduu qofku dulmiyo ma la samayn karaa? Waaya, hawl kale weeye. Marka dadka gadaalkayna waa aaminsanayaan, taasuu marka kuu sheegay wey, taasuu kuu sheegay waa la aaminsanayaa. Walidaalika in la aaminsado, weli hadalka horaa noo socday intaan aaminsiga aynaan gaarin. Wayarfacu yadayhi noo waday hadalkii hore. Wuxuu yidhi walidaalika qaala Alcizu bnu Cabdisalaam baa wuxuu yidhi fii bacdi fataawihi, fataawadiisii uu dadka u fidiyoon jiray qaarkood, laa yafcaluhu, ma sameeyaan in wejiga lagu masaxdo iyadoo markii qunuudku dhammaado, ila aljuhaal, dadka juhaasha mooyaane. Haddaa aragtid qof markii qunuudku dhammaado wejiga gacmaha marinaya, qof jaahila weeye uu leeyahay, saasuu odhanaya. Ama xadiiskan dambe oo ah dadka dambe aaminsanaya, Abu Daawuud iyo Saraaji baa warinaya, Xaakim waa saxiix, Dahabi waa ku raacay, keyrkiisna waa ku raacay, dadkale keyrkaa ma u sheegay. Waay, wa kaana wuxuu ahaa rasuulku yaqnuutu mid qanuuda fi salawaati alkhamsi kulliha, salaadaha shanta dhammaantood waa qunuudi jiray nabigu sal ly slam. Abu Daawuud iyo Saraaj, Daarulqudni laba sanad bay ku warinayaan oo labaduba xasan yihiin. Waayo, laba sanad markii la yihahdo waa laba silsiladood, laba sanadoo kala socda wey. Waayahay, laakinahu arrinku wuxuu yahay, kaana wuxuu ahaa nabigu sal sl laa yaqnuutu fiiha, midaan qunuudin, ilaa idaa dacaa liqowmin, qolo inuu u ducaynayo, Ilaahay u baryaayo, aw dacaa calaa qowmin, ama qolo inuu habaarayo. Qunuudku saasuu ahaa, ama qolu habaarayo ama qol u ducaynayo, waa inay labadaa midkood ahaato. Ibnu Khuzayma fi saxiixiisa ku warinaya, walkhadiibu, Khadiibu Albaqdaadina fi kitaabi alqunuud buu ku warinaya bisanadin saxiix, sanad saxiixa. Farubamaa qaala, in nabigu inuu yahdaa la arka halkan saddex qolo oo saddexdaba wuxuu u ducaynaya, wuxuu habaaraya noo soo qaadaya, saddex qisoo kala duwan weeye, mid walba xadiis gaara ka hadlaya. Allaahuma anji Waliid ibnu Waliid wa Salamata ibnu Hishaam wa Cayaash ibnu Abi Rabiica. Raggaani waxay ahaayeen markuu nebigu hijrooday oo Madiine tegey ayaa waxaa jiray rag Maka inta la qaqabtay Maka lagu xirtay oo iyagoo muslimiina inay soo hijroodaan loo diiday. Weliba ninkaan la yahay Hishaam, ninkaan la yahay maaragtay muxuu ahaa, Waliid ibnu Waliid, Salamata ibnu Hishaam iyo Cayaash ibnu Abi Rabiica. Nimankan waxaa jiray miday isku hooye ahayn, Abujahal isku hooye ahayeen, isaga waxaa laga soo dacayey Madiinaba ibay kasoo kaxaysteen, kasoo dacayeenba waaya oo kasoo kaxaysteen. Saddexdaa nin waxay ka mid yihiin dadka Madiina Maka ku xiraa oo nabigu Ilaahay u baryay inuu kasoo fakiyo nimankaa gaalada ah oo nimankaas islaamnimadooda inay soo hijroodaan u diidan. Allahuma anji, ilahu soo badbaadi, Alwaliid ibnu Waliid wa Salamata ibnu Hishaam wa Cayaash, kuna nimanka Quraysh wey. Salamata ibnu Rabiica waxaa Cayaash ibnu Abi Rabiica ka wadaa. Taas waxa weeye waa qoladaas. Allahuma shud wad'ataka calaa Mudar. Halkan Quraysh buu habaaraya, Quraysh buu nabigu habaaraya, waa ti abaarta ku dhacday. Fartaqib yowma taati asamaau bidukhaani mubiin yakhsha naasa hada cadaabun aliim rabbana kshif cana alcadaaba ina mu'minuun. Yaa aayadahaas buu suuratu Dukhaan ka hadlayso. Markii abaar 7 sannadood ilaa ay maqaarada dubtaan, baahi iyo faq abaari ku dhacday, markii nabigu habaaray, markaas arxaamtii baan kugu dhaarayn Maxamedow, Ilaahaaga noo bari inuu roobna siiyo. Ma iyagaa baryootana markii dambe.
Markaasuu Ilaahay nabigu u naxariistay, Ilaahay u baryay, markaasaa roobka u daayo. Waayahay, wuxuu yidhi: Allaahuma Allahayow, ushdud ku adkee wad'ataka, ciqaabkaaga weye, calaa Mudar, Ilaahu ku istaag weye, wadciga Ilaahu ku istaag, cadaabkaaga way kula istaag weye. Wajcalhaa, waxaad ka yeeshaa nimanka la Mudar, waa Quraysh, siniina, sanado abaar weeye, ka sina Yuusuf, abaartii Nabi Yuusuf waqtigiisii, 7 sano oo isku daba xira oo ku Nabi Yuusuf oo kale Ilaahu igu kaalmay, nimanka dhulka dhig weeye. Dulmigoodii baa batay, 500 oo kilomitir bay ka hijroodeen, halkaasay kaga daba duulayeen. Markaasi mar qof allaale qofkii muslim u gartaana dhibaataynaya, waxa ay u dhibaataynayaana waxa ay caqiidaysan yihiin bay u dagaalamayaan, waxaasaa ka shaqaysiinaya. Nabigu waa habaaray nimanka Quraysheed, waaye, laakiin si kale uma habaarin, abaartaas in lagu sallado ku habaaray, abaartiina waa ku dhacay. Waaya, taasuna waxay Quraysh. Halkanna waxa weeye nimankii asxaabta khiyaanay oo yidhi qur-aankayna barayaan, asxaab Bi'ru Maacuuna iyo asxaab Rajiic, laakiin Bi'ru Maacuuna way kuwaane. Niman baa yidhi saxaabadaada dad qur-aanka la baro muslim baa nagu jira, nagu soo dar, ninkii Dufayl ibnu Camr ninkaas. Markaasaa waxaan ka wadaa, muxuu ahaa, nabigu sal alay wasalam uu ku daray 70 saxaabiya quraaya, 70kii laba nin oo si kale u fakaday mooyaane meeshii bay ku dileen markii waddankooda dhex galeen, inay wax laayaan bay rabeen. Waayo, asxaabu Bi'r Maacuuna. Markaasuu allahuma alcan Lixyaani waraclan, allahuma alcan, ilaahu lcanad Lixyaan, qabiilka Bani Lixyaan la yidhahdo, wa Riclan, qabiilka Ricli la yidhahdo, wa Dakwaana, qabiilka Dakwaan la yidhahdo, wa Cusaya, qabiilka Cusaya la yidhahdo, casat illaha wa rasuulahu, Cusaya ilahay rasuulkiisa caasiday wey. Waaye, Bukhaari iyo Axmed ziyaadada dambe odhanaysa ee inta dambe ah allaahuma alcan, intaa dambe qoysaynka ku jirta iyada Muslim baa ku dar baa la socda weeye. Inta hore Bukhaari iyo Axmed weeye, inta dambena ziyaadada dambena Muslim baa wata weeye, Imaam Muslim saxiixiisa. Waaye, uma kaana wuxuu ahaa rasuulku, waxaa warramaya weli Albani baa noo warramaya. Uma kaana rasuulku wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda idaa faraqa, markuu ka baxo, min alqunuuti, qunuudka, Allahu akbar buu dhahayay, fayasjudu, markaasuu sujuudayey. Hadduu sujuudo salaadiis buu sii dhamaystiranayay wey, intii hore aan usoo marray wey. Waaye, Nisaa'i, Axmed baa wariyey, Siraaj, Abu Yacla fi musnadi ku wariyey bisanadin jayid. Waaye, alqunuutu fi lwitri, meeshaana qunuudka witriga ayuu noogu sheegayaa. Markii witriga lagu jiro qunuud baa la akhriyaa. Qunuudka witriga laba arrimood buu kaga duwan sheegay, suu noo sheegi doono. Marka rukuucda dambe, marka salaada habeenkii la tukado oo salaadaha saddexda ragcadood u dambeeya, ragcadda u dambayso salaada ku xiraysa witriga la yidhaahdo, markii aad rukuucda intaadan rukuucin buu isagu gelinaya, halkaasuu leeyahay. Sida salaada kale oo nawaasisha bacda rukuuc baa la akhrinaya, marka la rukuuco rukuucda laga soo kaco. Tan laakiin iyadoo intaan la rukuucin baa la akhrinaya, taas oranaya. Alqunuutu fi lwitri. Wa kaana wuxuu ahaa sala Allahu alay wasallam yaqnuutu mid qunuuda fii rakcati lwitri, ragcadda witrigaabuu qunuudi jiray. Waaya, Ibnu Nasr, Daaruqudni baa warinaya sanad saxiixa. Axyaana, mararka qaarkood, mar walba maaragtay ma qunuudi jirin nabiga sal slam witriga, mar walba ma qunuudi jirin, inta uusan qunuudin baa badnayd sida laga qaadanaya qisadaan. Wainamaa qulnaa, waxaanu niri buu yidhi, axyaanan ereygaas, lianna saxaabata, saxaabadii, aladiina kuwaasoo rawow wariyey alwitra, witriga wariyey, lam yadkuruu, ma sheegin, alqunuuta fiihi, in la qunuudayo witriga. Falow kaana sal alay wasalama, naxariista nabadgelyo dusha ahaada, hadduu ahaan lahaa yafcaluhu daa'iman, mid joogta u sameeya, lanaqaluhu jamiican canhu, dhammaantood waa kasoo wada rari lahaa inuu qunuudi jiray. Nacam, haa buu yidhi. Rawaahu canhu, waxaa ka wariyey Ubay ibnu Kacab baa ka wariyey waxdahu, keligii. Fadalla, waxay ku tusinaysaa calaa annahu kaana yafcaluhu axyaanan, inuu marmar samayn jiray, waa marmar inuu maaragtay qunuudka sameeyo, laakiin inta badan ma samayn jirin. Fa fiihi daliil, waxay u tahay buu yidhi, calaa annahu gayra waajibin, inuusan qunuudkaas inuusan waajib ahayn. Wahuwa madhabu jamhuur alculamaa, jamhuur culamana saasay qabaan qunuudka witriga lagu daray inuusan waajib ahayn. Walihada ictarafa almuxaqiq Ibnu Humaam fi Fatxi Alqadiir, wuxuu ictiraafay kitaabka Fatxu Lqadiirka ah, wuxuu ku ictiraafay Ibnu Humaam biana alqawla biwujuubihi daciif, in la yidhahdo waa waajib qunuudkaa ku jira witriga, wuxuu leeyahay waa daciif weeye, laa yanhadu calayhi daliil, wax daliila kusoo qumayna ma jiraan. Wa hada min insaafihi, waana cadaaladiisa ka mid tahay sheikha Ibnu Humaam, waxaa dhahaya Albani, wa cadamu tacasubi, inuusan madhabkiisa u tacasubayn, maxaa yeele madhabkiisa arrintan qabay, madhabkii kaga horyey madhabkiisa Ibnu Humaam. Faina hada alladii rajaxahu, faina hada kaas alladii kaasoo rajaxa uu rajaxay huwa khilaafa madhabihi, madhabkiisa waxay qabeen buu kasoo horjeedaa wey. Waay, alqunuutu fi lwitri muxuu kaloo yidhi marka? Wayajcalhu, wuxuu ka yeelayaa qabla rukuuci, intuusan rukuucin, markii salaada u dhammaato witriga, ragcadda u dambaysa dhammaato, laakiin rukuucdii dhiman tahay, uu halkaas qunuudka gelinaya. Waxaa soo saaray Ibn Abi Shayba, Abu Daawuud, Nisaa'i fi Sunan Kubraa buu kusoo saaray, Axmed iyo Dabaraani walbayhaqi, Ibnu Casaakir bisanad saxiix. Akhraja Ibnu Muddah baa isaguna soo saaray, akhraja minhu Ibnu Muddah baa soo saaray fi Tawxiid adducaa, ducadu isagu soo saaray keliya, ducada allahuma hdina waaye faqad, bisanadin aakhara xasan, sanad xasana weeye. Irwaa lqaliilkana sheekh waa kusoo saaray. Ilaa annahu qad tabata, waxaa sugnaaday fi xadiidi imaamati Ubay ibnu Kacab annaasa fi qiyaami Ramadaan, markii Cumar ibnu Khadaab u dhiibay Ubay ibnu Kacab oo imaamka uga dhigay Ramadaanka La waagi hore waatii nebigu joojiyey salaada, maarata salaadii, maxay ahayd, salaada taraawiixda. Nabigu intuu ayaan la bilaabay haddana waatuu ka joogay in dadka lagu waajibiya ka baqay. Waagi dambe Cumar markuu noolaynayay, Ubay ibnu Kacab dadka tujiyey. Marka markuu salaada dhameeyo, witriga u dambeeya ayuu salliga nabiga ku dari jiray baa la yidhahdaa. Ya, waa inuu nabiga kaga arkay wey. Saas wey. Ilaa annahu qad habata, waxaa sugnaaday, fi xadiidi imaamati Ubay ibnu Kacab, imaamnimadii xadiiska ku saabsanaa imaamnimadii Ubay ibnu Kacab fi qiyaami Ramadaan, bisha Ramadaan taraawiixdeeda, annahu kaana yusalli cala nabiy sal ly slam fi aakhiri alqunuut, qunuudka meesha ugu dambaysa nabiga ku sallin jiray. Wadalika fi cahdi Cumar radi allahu canhu, Cumar baana waqtigaa joogay. Rawaahu Ibnu Khuzayma wariye fi saxiixi. Wa habata mithlu, waxa taasoo kale waxaa ku sugnaa isagoo kale can Abi Xaliima, waa kunyad nin la yidhaha Abi Xaliima wey, Mucaad Alansaari alladii kaana yaumuhum aydan fi cahdi, isaguna waqtigiisu wuxuu imaam buu ahaan jiray. Isna markuu dhameeyey qunuudaas, witriga dhameeyey, qunuud buu akhrin jiray, salliga nabiga ku dari jiray. Rawaahu Ismaaciil Alqaadi baa wariyey wagayru iyo rag kale. Fahiya ziyaadaatu mashruuca, waxa weeye waa ziyaado mashruuca oo diintu ogoshahay, licamali salaf biha, maxaa yeele salafka baa ku camal falay oo Ubay ibnu Kacab saxaabiga ka mid yihiin. Tanbiih: zaada Nisaa'i, wuxuu ku siyaaday fi aakhiri alqunuud, qunuudka aakhirkiisa, wasala allahu cala nabiyi alummiy, waisnaaduha daciif, sanadkeedu waa daciif wey. Waqad dacafa Alxaafid Ibn Xajar baa daciifiyey, walqastalaaniyu wazarqaaniyu wagayruhum, culamadaas o dhan baa daciifisay. Walidaalika lam nuridha, ma anaan soo aroorin, calaa dariiqatina, jidka iyaga, fi ljamci bayna ziyaadaat, ziyaadaadka inaan isu keenno, wuquufan anagoo istaagayna, wuquufan mina, istaagida xagga yaga ah, cinda shardina almadkuur fi muqadamati alkitaab, shardigeennii kitaabka muqadamadiisaan kusoo sheegnay, kitaabka xadiisaan ku sheegayna, wax la hubo umaan ku qoraynaa buu leeyahy, wax la hubo iyo soo gaabin labadaba waayo. Wacallama, wuxuu baray nebigu sal Alxasan ibnu Caliin, waa wiilku awoowaha nebigu u ahaa, radia allahu canhu, an yaquula, inuu yidhaahdo, idaa faraqa min qiraa'ati, qiraada markuu dhammeeyo, fi lwitr inuu yidhahdo ducadan: Allahuma hdinii fi man hadayt, wacaafinii fi man caafayt, watawallanii fi man tawallayt, wabaarik lii fi ma acdayt, waqinii shara ma qadayta, fainaka taqdi walaa yuqda calayka, inahu laa yadilu man waalayta, wainahu laa yadilu man waalayta, walaa yacizu man caadayta, tabaarakta rabbana watacaalayta, laa manja minka ila ilayk. Sharax badan buu u baahan yahay oo maxaan ku irahdaa, ducadan waa duco hal erey oo walaa yacizu man caadayta ma sugnaan baa layidhi oo kuma jirin ducada. Khilaaf qaar waxay leeyihin meel kale isla xadiis kalea laga helay. Marka hadal buu ka sheegi doonaa qaybta hoose ku saabsan ziyaadada iyada ah waa yahay, laakiin inta kale waa ducadii uu nebigu wiilku awooha baray Xasan ibnu Cali uu baray wey. Allahuma Allah ihdinii hanuuni fii man aad hadayta hanuunisay, ay fii dumni man hadayta, dadkaad hanuunisay dhexdooda la jirankooda Ilahu hanuuni wey. Wacaafina, Ilahu caafi oo dhib oo dhan iga ilaali, fii man caafayta, dadkaad caafiday, fii dimni man caafayta wey, dadkaad caafiday ee la jirankooda. Watawallanii waa yahay, watawallanii, ereyga tawallanii ay tawalli amri, Ilahu arrintayda maamul oo tawalli oo naftayda haygu halayn bay ka dhigan tahay. Watawallanii, Ilahu naftayda haygu halayn, fii man tawallayta, dadkaad naftooda aan ku halayn aad arrintooda maamushay igala mid dhig weye. Wabaarik lii, ii barakee, fiima acdayta, waxaad bixisay, waqini iga ilaali, shara maa qadayta, waxaad xukuntay sharkiisa, fa innaka adigu taqdi, waad xukuntaa, walaa yuqdaa calayka, xukunkaaga lagama daba tago wey, walaa yuqdaa, laguma xukumo, calayka, korkaaga adiga laguma xukuma, ama laa yudrak, xukunkaaga lalama cirbiyo, ay laa mucaqiba lixukmika, xukunkaaga cid ka daba tagtaa ma jirto weeye. Wa inahu arrinku wuxuu laa yadilu, ma duloobo, man waalayta, qofkaad arrintiisa tawaliday, walaa yacizu man cizuba man caadayta, qofkaad la colaytantay. Tabaarakta, waad khayr badatay, rabbana yaa rabbana rabbigew, tacaalayta, waad kor noqotay, laa manjaa minka, adiga cid wax kaa badbaadisa ma jiro, ilaa adiga unba, ilaa ilayka, adiga oo wax badbaadiya mooyaane. Ducadan marka waxaa Xasan ibn Cali buu nabigu baray sala allahu calayhi wasalama. Insha Allah sharxeedana waa ku celinaynaa, waqtiga naga istaagay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi
جزاكم الله.
جزاكم الله خيرا.